Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha, gaar ahaan xubinteena Football News oo xilidan oo kale aad daawataan. Wararka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaan eegi doonaa iyo maanta waxyaabaha cusub ee la hadalhayo wargeysyada waaweyn ee qaaradda Yurub iyo sheekooyinka saameynta leh ay qorayaan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa, iyada oo si toosa waqtigan waxyaabaha ciyaaraha ka cusub live aan idinkugu soo gudbinayo. Halyeega Gunners, ninka lagu magacaabo Arsene Wenger, ayaa markaasi waxa uu kooxda kubadda cagta ee Arsenal tale ka siiyey arrimaha ku aadan Mesut Ozil oo baryahan dagaal lixaad la kooxda uu kala dhexeeyey. Ninkan reer Faranse Arsene Wenger isagaa keenay kooxda Arsenal sanadkii 2013kii Mesut Ozil, markii lacag 42.3 milyan ah uu kala soo wareegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waqtigaas waxa uu arkayay mid ka mid ah ciyaartoyda taariikhda ka sameyn kara kooxda Arsenal, laakiin tan iyo bixitaankii Wenger, Ozil waa dhumay. Markii ugu fiicneyd ee Ozil wacdar uu ka dhigay kooxda Arsenal waxay ahayd waqtigii uu Arsene Wenger kooxda uu maamulayay, isagoo ahaa boqorka caawinta, waxaana uu kooxda markaasi kula guuleystay tartamo iyo abaalmarino shakhsi ahaaneed. Laakiin imaanshihii macalinka reer Spain ee Unai Emery waxay keentay in kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhibaato ay kala kulanto xidiga lagu magacaabo Mesut Ozil. Joogitaanka Ozil ee kooxda ayaana si weyn markaasi kooxdu ay kaga biyo diideen, iyadoo weliba waqtigii uu yimid ninka lagu magacaabo Mikel Arteta xaaladdu ay sii xumaato oo xidigan laga masaafuriyey gebi ahaanba shaxda kooxda koowaad, waxaana haatan laga tuuray ciyaartoyda kooxda Arsenal ee ciyaaraysa tartanka UEFA Europa League. Laakiin haatan macalinkii hore ee Arsenal Arsene Wenger ayaa aaminsan Ozil inuu weli ku guuleysan karo kooxda haddii markaasi la siiyo fursad ku habboon ee ugu ciyaari karo. Waxaana uu sheegay in aan la fiirin mushaaraadka kooxda uu ka qaatay iyo dabeecadiisa, laakiin la eego farsamada ku duugan ciyaaryahan ahaan, taasi oo wax badan caawin karta marka la eego awoodiisa garoonka haddii fursad noocaasi la siiyo. Arsene Wenger waxa uu yidhi yaan la eegin lacagaha Ozil uu qaadanayo ee waa in la fiiriyaa awoodda ku tuugan iyo farsamada uu haysto, xitaa dabeecadiisa yaan la eegin. Uu yidhi Ozil waa dabeecad xun yahay, waa sax. Wenger muusan eegi jirin dabeecadaha ciyaaryahankan, laakiin ugu dambeyn waxa uu ka qaadan jiray keliya xirfadiisa wanaagsan. Marka waxa uu yidhi kooxdu waa inay eegtaa tayada ciyaaryahanka iyo farsamada ku duugan, isla markaana aan la eegin dabcigiisa xun iyo lacagaha mushaaraadka sare ee kooxdu uu ka qaato. Marka Arsene Wenger talo ku habboon Arsenal siiyo ciyaaryahankan ay kaga faa'iideysan karaan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City, war haatan soo dhacay waxa uu sheegayaa in Raheem Sterling ay u badan tahay inuu seegi doono kulanka Arsenal. Ciyaaryahanka heerka caalamiga Ingiriiska ayaa gebi ahaanba laga soo saaray shaxda xulka qaranka Ingiriiska, waxaana la filayaa inuu seego ciyaarta weyn ee Manchester City iyo Arsenal toddobaadka soo socda ay ku kulmi doonaan. Tani waxay timid xilli si weyn markaasi Manchester City ay ugu dhibtoonayso dhibaato dhanka dhaawacyada, weliba weerarka Aguero maqan oo inkastoo tababarku uu kusoo laabto haddana lama filayo ciyaarta Arsenal inuu ciyaari doono. Sidoo kale waxaa ka maqan Gabriel Jesus, ninka reer Brazil, kaasi oo muddo dheer isna garoomada ka maqnaan doono. Marka tani waxay keenaysaa, la yidhi, in kooxda Manchester City ay la daalaa dhacayso weli dhibaatooyinkii waaweynaa ee kooxda haysta. Marka maanta majalada Daily Mirror waxay leedahay waxay u badan tahay xidiga Raheem Sterling inuu ka maqnaan doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City kulanka Arsenal ay la ciyaari doonaan. Weliba ciyaartooygan waxaa maqnaanshihiisu imaanaya xilli labada weerar kale Aguero iyo Jesus aan la heli doonin ciyaartan. Dhanka kale, tababaraha xulka qaranka Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Gareth Southgate, waxa uu ku dhawaaqay in xulkiisa laga diray laba ciyaartooy oo kala ah Ben Chilwell oo Chelsea ka tirsan iyo xidiga Kieran Tierney Atletico Madrid, waa ninka la yiraahdo Kieran Trippier ee Atletico Madrid ay leedahay. Marka labadaas ciyaartooy xulka waa laga saaray. Sababta waxaa markaasi la shaaciyey warbixin rasmi ah oo soo baxday in xidiga Kieran Trippier la yiraahdo loo fasaxay sababo la xiriira arrimo shakhsi ahaaneed oo isaga markaasi haysta, taasi oo khaas u ah oo aan weli la shaacin, halka ciyaaryahanka kooxda Chelsea Ben Chilwell isna uu ku seegay guushii Belgiumka ee xulka Ingiriiska in markaasi dhibaato dhaawac yar uu qabo. Marka ciyaaryahankaas dhibaato dhaawac yar uu qabaa Chilwell waxa uu noqonayaa mid warwar u noqdo weliba in xulka Ingiriiska laga soo saaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sababtoo ciyaartiisii ugu horeysay ee Premier League gool uu dhaliyo, goolna waa uu caawiyey. Marka waxaad moodaa in Chelsea caqabad kale ay wajihi doonto arrinta Ben Chilwell ku aadan. Chilwell ilaa iyo haatan kooxda kubadda cagta Leicester City markuu ka soo wareegay hal kulan horyaalku ciyaaray, ciyaartaas 4 iyo waxbay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace Chelsea kaga badisay. Marka kooxaha Atletico Madrid iyo kooxda Chelsea caqabadahaas maanta ay la kulmeen waa xidiga Trippier difaaca midiga xulka laga saaray, sababahana waxaa lagu sheegay arrimo qoys ahaaneed oo ciyaaryahanka haysta, halka ciyaaryahanka daafaca bidixii Chelsea Ben Chilwell xulka qaranka Ingiriiska laga soo saaray, isna sababtana waxaa lagu sheegay ciyaaryahanka in uu markaasi dhaawac yar qabo. Marka Gareth Southgate waxaad moodaa xulku inay dhibaatooyin badan uu ciyaartooyda qaar kaga saaray. Marka arrintan waxay imaanaysaa xitaa xilli.
Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea hore ay ugu dhibtoonaysay dhibaatooyin dhanka dhaawacyada ciyaartoyda uu ka maqnaa xidiga lagu magacaabo Benjed, waa ninka lagu magacaabo ciyaaryahanka Pulisic iyo ninka kale Hakim Ziyech, labaduba inkastoo haatan ay soo kaban karaan oo fasax yare caalamiga ay ka faa'iideysteen. Marka Chelsea dhibaato kale oo dhaawac ay wajahday, si lamid ah Manchester City oo Sterling uu ku biiro ciyaartoyda dhaawacyada kooxda ka qaba. Dhanka kale, wararka haatan ugu waaweyn dhanka suuqa haddii aan eego, kooxda Barcelona ayaa qaabkii ugu fiicnaa waxay doonaysaa inay isku qaban qaabiso suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee soo socda. Saddex ciyaartoy ayaa loo gacan haatinaya waqtigan inay gegida Camp Nou tagi karaan, waxaana ciyaartoydaasi ay keeneen xidiga kooxda Liverpool ee Wijnaldum lagu magacaabo iyo ciyaaryahanka kooxda Lyon ka tirsan ee Memphis Depay oo lagu daray ciyaaryahanka Manchester City Eric Garcia. Marka saddexdaas ciyaartoy kooxdu way doonaysaa suuqii xagaaga ay soo ilaaday dhawaan. Marka mar kale ay doonaysaa inay ciyaartoydaas kooxda kubadda cagta ee Manchester City suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ka soo qaataan, waxaana la filayaa inay noqon karaan magacyo kale oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona suuqa kala iibsiga ciyaartoyda marka ay ka raadin doonaan. Barcelona sidoo kale waxay eegayaan in ay suuqa January mar kale soo celiyaan qorshihii saddexdan ciyaartoy ay ku qaadan lahaayeen. Dhammaan saddexdaas ciyaartoy suuqa kala iibsiga ciyaartoyda waa laga heli karaa marka la gaaro January, sababtoo ah kooxooda waqti hore ku wargeliyeen inay doonayaan inay baxaan. Tusaale ahaan, Memphis Depay oo Lyon ka tirsan waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan baxo," si cad warkiisa u qirtay. Weliba ciyaaryahankan heerka caalami ee dalka Netherland waxa uu qayb ka ahaa qorshaha suuqa kooxda Barcelona. Ronald Koeman war cad uu runtii ka soo saaray xiddigan inuu doonayo, inkastoo heshiiskiisa uu ku xirnaa ninka la yidhaahdo Cusmaan Dembele in Manchester United ay qaataan, laakiin Dembele markii uu sii joogo ciyaaryahankan gabi ahaanba waxaa luntay fursadii uu kooxda kubadda cagta ee Barcelona usoo biri lahaa. Weliba ma uusan karin jaceylka weli uu qabo inuu kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku biiro. Sidoo kale Eric Garcia oo ka tirsan Manchester City waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Barcelona." Weliba Guardiola iyo maamulka Sky Blue hortaga waxa uu yidhi: "Arrintaasaan damacsanahay, waa inaan lii aqbalaa." Haddana lama aqbalin runtii. Weliba kooxdu waxay soo qaadatay laba ciyaartooy difaaca inta uu furnaa suuqa kala iibsiga xagaaga oo Dias iyo ninka la yidhaahdo Nathan Ake ay yihiin. Marka weliba Laporte iyo Stones hore kooxda ugu sugnaa. Marka Manchester City way ka maarantaa Eric Garcia. Sababaha ay ugu adkaysanayso waxay tahay inay lacag ka hesho ciyaaryahankan. Ilaa 2008 ilaa 2017 waxa uu ka tirsanaa nidaamka dhalinyarada ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 2008 uu yimid, 2017 uu ka tirsanaa, 17kii Manchester City usoo dhaqaaqay Etihad Stadium, sidoo kale academy ka galay. Haatan weli waa da'yar 19 sano jira. Waxa uu fursad ka helay kooxda koobaad markii dhaawacyo badan kooxdu ay halakeen, laakiin haatan Manchester City ciyaaryahankan ugu dambeyn waxay doonaysaa inay iibiso haddii qiimaha saxda ay ku doonayaan ay ku heli karaan. Qiimo 30 milyan ay suuqa kaga qiimaysaa Manchester City ciyaaryahankeedan, laakiin Barcelona qiimo intaas ka jaban ay ku doonaysaa xidigan ay ku hesho. Marka Ronald Koeman qorshihiisa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda isla maanta sidaas uu cadeeyay, waxaana uu yidhi: "Saddexdaas ciyaartooy aan rabaa inaan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ka qaato." Dhanka Chelsea war xunaa maanta usoo yeeray oo ah in N'Golo Kante iyo Lampard ay isku dhaceen labada ciyaartooy. Weliba waxaa la yidhi Kante u yimid Lampard, waxa uu weydiistay bal in uu tababarka ka fasaxo si uu kaga qayb qaataa la yidhi arooska saaxiibkiis. Marka Lampard waa uu ka biyadiyey, sababtuna waxay tahay in aan xafladaha la tegi karin oo dhibaatooyin coronavirus ay jiraan, ciyaartooydana loo baahay in la xakameeyo. Marka macalinka waa uu soxnaa arrintaas uu ku dhawaaqay, laakiin ninka la yidhaahdo Kante waa xanaaqaa la yidhi. Marka arrintaas uu ku xanaaqay, weliba maanta saxaafaddu la hadlay waxa uu yidhi: "Waxaa riyadeedu ay tahay inaan ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waan ku riyoodaa in halkaas tago." Weliba ciyaaryahankan wuxuu noqonayaa xidigii saddexaad ee isbuuc gudihiis sheega inuu Real Madrid ku riyoonayo inuu u ciyaaro. Waxaa ka horreeyay xidiga lagu magacaabo Paul Pogba oo Manchester United ka tirsan, kaasi oo sheegay u ciyaarista kooxda Real Madrid inay tahay riya haddii ay suurtagal lahayd. Sidoo kale ciyaaryahanka Eduardo Camavinga la yiraahdo ee Rennes ka tirsan ee xulka Faransiiska isna waa uu ku dhawaaqay riyadiisu inay tahay inuu ciyaaro kooxda Real Madrid. Marka Kante xidigii saddexaad ee Faransiiska ee Real Madrid isna ku riyoonaya inuu u ciyaaro noqonaya. Warkii la sugayay ayaa Manchester United ay ka soo saartay xaaladda dhaawaca ciyaaryahanka Edinson Cavani lagu magacaabo. Cavani maalmahan warar kala duwanaa xaaladiisa ka taagneyd, dhaawac inuu yahay la sheegayay, waa dhaawac, dhaawac maahan, xaalad kala duwan oo runtii wajahayay. Ma ciyaari karaa kulanka Newcastle, ma ciyaari karo? Weli saxaafaddu aaday u hadlaysa, laakiin warkaan warkii la sugayay kooxda Manchester ku dhawaaqday. Waxay tiri kooxda kubadda cagta ee Manchester United warka ay soo saartay lagu yiri Cavani maalintii ugu dambeysay suuqa iibsiga ciyaartoyda ayuu kaga soo biiray kooxdan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Weliba xor uu ahaa, suuqu ka soo qaatay kaliya Paris Saint-Germain heshiiskiisii waqti hore uu dhacay, 2 sano heshiis uu siixay, 10 milyan oo xilli ciyaareedkii ku qaadan doona. Marka Cavani ayaa waxaa haystay dhibaatooyin dhanka karantiilka ah, maadaama Faransiiska muddo uu joogay, kooxdana dhaqso uusan u Ciyaari kara, laakiin warbixinta ay soo saartay Manchester United ayaa lagu sheegay in kulanka ugu horeeya ee Cavani kooxdu uu ciyaari doono uu wajihi doono kooxdiisii hore ee Paris Saint-Germain, balse aysan ku xidhnaan doonin shuruudaha taam, waa ay ku xidhnaan doonto kaliya shuruudaha taam ahaanshihiisa xitaa kulankaas. Marka Manchester United gebi ahaanba way ka saartay meesha xiddigan inuu kulanka Newcastle uu ciyaari doono ciyaaraha kale ee Premier League. Ciyaartiisa ugu horeysana waxay noqon doontaa, la yidhi, ciyaarta Paris Saint-Germain kooxdiisii hore marka ay Manchester United Champions League ay la ciyaari doonaan. Ninkan reer Uruguay waxa uu maanta goor sii horeysay sheegay in riyadiisu ay tahay in Manchester United uu qaado horyaalka England ee Premier League, waana mid ka mid ah ciyaartooyda weerarka ciyaar 10kii sano ee lasoo dhaafan ugu fiicnaa qaaradda Yurub. Marka Manchester United warbixintaas caafimaad ay soo saartay oo ku aadan arrinta Edinson Cavani, iyadoo sheegtay ciyaaryahankan in uu noqon doono mid si weyn loo qiimeeyo xaaladiisa. Kulanka Newcastle ma ciyaari doono, ciyaarta Paris Saint-Germain noqon doonto mid uu safan doono. Marka warkaasaa ugu weynaa ee dhanka ciyaaraha kooxaha iyo waqtigan waxyaabaha ugu waaweyn ee la qoraya. Thomas Partey taageerayaasha Arsenal uu farxad geliyay runtii, sida wararkeena maanta aad ku daawanayseen. Ciyaaryahankan heerka caalami ee dalka Ghana waxa uu bandhig fiican ka sameeyey kulankii Qatar. Taageerayaashu baraha bulshada ay ugu hambaliyeen, isna waxa uu yidhi: "Waad mahadsantihiin, ma sugi karo inaan kooxda maad u ciyaaro." Waxaa la sugayaa marka Thomas Partey inuu ciyaari doono kulanka kooxda Manchester City Arsenal ay ciyaari doonaan toddobaadka soo aadan horyaalka England ee Premier League. Taageerayaasha Arsenal weli way sugi la'yihiin marka ciyaaryahankan inuu funaanadooda xirto oo kooxda uu ciyaaro. Guud ahaan daawadayaal, wararkeena update-ka ah ee ciyaarahan intaas kusoo gabagabanaya. Dhanka kaamirada Shukri Cadow, farsamadana Kooshin. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.